Shaah badan fadlan, Aamina, laakiin xasuuso inaad buuxiso oo aad af ka geyso bakeeriga. Waxaan bixin karaa lacagta keliya haddii uu yahay koob buuxa. Ma jecli ganacsatada magaaladan inay u maleeyaan inay ku barwaaqoobi karaan xatooyada xoolaha macaamiishooda.
Maxaad ula jeedaa, oday? Ma waxaad ku dhiiran kartaa inaad ka hadasho daacadnimada dhammaan dadka magaaladan ku nool?
Shaki ma iga qabtid, soo maaha?
Dabcan, marna kama shakinayo macaamiishayda, laakiin mararka qaarkood waxaan doortaa inaan iska indhatiro xadgudubkooda iyo nuuca yeesitaanka ragga.
Haddaba maxaad iga garanaysaa, qaali badan? Waan xiisaynayaa inaan ogaado arrintaas.
Waad aragtaa, durba waad walwalsan tahay. Ma garanayo wax adiga kugu saabsan oo aan ahayn dalabkaaga iyo inaan ka walaacsanahay shaaha aan lacagtiisa la bixinayn.
Oo hadda waabad iga aarsanaysaa. Marka qof kasta oo halkan jooga hadda wuu og yahay inaanan bixinayn lacagta shaaha.
Yaan laygu eedayn inaan idin dhegaysanayay. Annagu ballankeenii waannu ilaalinaynaa, inkastoo aan la soo daahno fulintiisa, Aamina.
Walwal ma jira, mudanayaal. Waan ogahay inaad ugu dambayntii bixin doontaan lacagta. Dabcan, haddii aanad samaynin, ogow inaan aqaano gabdhaha saaxiibadiinna ah oo aan u sheegi doono xaasaskiinna.
Oo hadda miyaadna rikaateynaysaa?
Dembiilayaasha mar walba way cabsadaan. Ha ka welwelintaa, carabkaygu sidaa uma dheera. Marka mudana Sakariye, ka dhabee daacadnimada aad sheeganayso.
Ma u malaynaysaa inay isqaadan karaan Sakariye iyo daacadnimo?
Oo sababta maxayna isku qaadanayn? Waxaan u malaynayaa inaan ka hadlayno dad daacadnimo sheeganaya, laakiin ficiladoodu aanay sidaas ahayn.
Waynu naqaannaa, siyaasiyiinteenna ayaa malaha la mid ah markay taasu timaaddo.
Qasab maahan, qaar naga mid ah ayaa ayaga dembiilayaal ah. Bal ka warran ninkii halkan yimid toddobaadkii hore isagoo faanaya inuu yahay ninka ugu kalsoonida badan magaaladan, balse la dhuuntay lacagta laba koobo shaaha iyo rooti. Wuxuu ballan qaaday inuu bixin doono maalinta xigta.
Laakiin dabcan wuu bixiyey.
Goormee yuuna siiyey? Markii ugu dambaysay warkiisa aan maqla waxay ahayd markii la xiray kadib markii meherada magaalada ku yaala uu shaah si beenbeen ah uga cabay. Asaga aad ayuu u hadal macaan yahay, balse waa beenaale munaafaq ah.
Hadda ayaad la heshay. Munaafaq waa ereyga ugu habboon.
Laakiin waa maxay sababta xiisaha gaarka ay kugu leedahay fikraddan falsafadeed, saaxiibkay? Mise si tartiib tartiib ah ayaad ugu taxubsiibanaysaa sida nin akhlaaq leh oo booliiska magaalada jooga ah?
Iska daa fikirkiisa ha ka hadlee. Waxaa laga yaabaa inuu riyo ku arkay arrintaas. Iyaaba war u haya magaaladan inay ku nool yihiin dad kala nooca.
Mahadsanid, Aamina, dhab ahaantii. Maanta waxaan diyaar u ahay dhammaan inaan bixiyo deyntii laygu lahaa. Marka laba su'aal ayaan idin weydiin doonaa. Xor ayaad u tihiin inaad ka jawaabtaan.
Allaniyo waayihii iskuulka baad dib noogu celinaysaa. Waxbaa ka cabsanana weydii.
Fikir nooceeya ayaad ka aaminsantihiin ninka carruurtiisa ka waaninaya inaysan cunin qaadka, balse isagu cunaya qaadka galabtii oo dhan sida adhigii?
Ma hubtaa inaadan rabin galabta inaad dagaal gasho?
Ma rabi inaan galo dagaal, waxaan ahay nabadoon.
Laakiin taasi waxay u eg tahay weerar shaqsiyadeed oo ku wajahan rag badan oo uu ku jiro ninkayga.
Wax jawaab ah uma hayo su'aashaas, saaxiib. Laakiin waxaan dhihi karaa ugu yaraan waa dadaal uu bixinayo aabbahaas.
Soo ma wanaagsana inaad iska aamusto oo ay carruurta kugu daydaan?
Waa iska sidaa. Waxaa laga yaabaa inay tahay waxa ugu yar aad samayn karto marka aadan joojin karin caadada.
Taasi waxay u muuqataa mid quusa, laakiin ka wanaagsan inaad iska aamusto. Ninkayga wuu ka dhuuman jiray carruurta ilaa ay ogaadaan. Haddana danka ma galo. Wuxuu dhahaa qofkii u malaynaya inay tahay tani sax, aniga ha i fiiriyo. Laakiin waxay u eg tahay inuu sidaa uga celinayo cunitaanka qaadka. Laakiinse wiilashayda waxay u necab yihiin cunitaanka caleenta sida xanuunka.
Waa inaad tanaasushaa ilaa xaaladda ugu xun ay timaaddo.
Waa maxay xaaladda ugu daran? Hadda taasi waa munaafaqnimada ugu xun. Waa naqaanaa iyagu waxay ku guulaysteen inay lumiyaan wiilasheenna yaryar, iyagoo u maraya ballanqaadyo beena iyo waxbarid qalafsan.
Hadda waxaan rabaa inaan xiro meheradda, mudanayaal.
Waxaan u fahmay inaad horeyba u welwelsanayd.
Haa, laakiin sidoo kale waa inaan soo maraa suuqa ka hor intaanan guriga aadin. Xusuusnow, meeshaan oo dhan waxay leedahay dhego.
Si fiican baad u fahantay, walaashay. Laakiin maanka ku hay waxa uu Sakariya yidhi: had iyo jeer la hadal wiilashaada, bar jidka saxda ah.
Waad mahadsantihiin, walaalayaal. Waa inoo berri, insha Allah.
Soo gal fadlan.
Mahadsanid, galab wanaagsan, ragow.
Soo dhow walaalkay, muddo dheer ayaa isugu keen dambaysay.
Nin lumay oo hadda la arkay. Soo dhowow walaal, fadlan fadhiiso.
Mahadsanidin ragow, muddo dheer ayaan halkan moogaa, balse waxaan ku faraxsanahay inaan ku soo laabtay magaalada oo aan idinla kulmay idinkoo caafimaad qaba.
Ku soo dhowow cabitaan cambaa iyo loos. Waxaan ogahay inaad jeceshahay.
Mahadsanid.
Ku soo dhowow magaalada, Ilyas. Waxaad ku maqneed baadiyaha in ku dhow 4 bilood hadda. Waxay u muuqataa inaad runtii aad ugu riyaaqday joogista halkaas.
Haa, wakhtigu aad buu u ordayaa. Waa inaan idhaahdaa aad baan ugu riyaaqay joogitaankayga halkaas. Waxaana wakhti fiican la soo qaatay awowgay iyo ayeeday. Waxaana ku guulaystay inaan xidhiidh la yeesho qaar badan oo qaraabadeeda ah. Dabcan waxaan yeeshay sidoo kale saaxiibo cusub.
Way wanaagsan tahay inaan xiriirino qaraabadeenna. Inta badan waxaan ku naqiinay magaalada muddo aad u dheer oo aad bay u adag tahay inaan xiriir la yeelano eheladeenna.
Waa runtaa, laakiin mararka qaar ma aha inaanan jeclayn inaan xiriirinno qaraabadeenna. Dadka qaar ma aadi karaan deegaanadooda ammaan dari awgeed. Sidaad og tahay, qaybo ka mida dalkan ayaa go'doona, waadna garanaysaan.
Runtii taasi waa dhab. Inkastoo dadka intiisa badan hadda ay gaadhi karaan deegaanadooda baadiyaha dhib la'aan, iyadoo ay ugu wacan tahay joogitaanka ciidamada ammaanka ee dowladda iyo maamulada, kuwo kalena waa ay ku adag tahay. Meelaha qaarna isgaarsiinba ma laha, taasoo la micno ah in xitaa taleefanba laga wici karin, iska baddaa inay helaan internet.
Aad baan uga xumahay in qaar ka mida muwaadiniinteenna aysan lahayn waqti, sababtoo ah shakhsiyaad yaryar ayaa kaligood go'aansada ayatiinka. Waxaa la yaab leh, carruurtooda waxay joogaan magaalada oo ay ku raaxaysanayaan. Waxay haystaan waxbarasho wanaagsan, internet fiican iyo guri aad u qiimo badan.
Halka Soomaalida masaakiinta ee la dulmiyey lagu xukumay fadhiidnimo iyo in ay ku noolaadaan cabsi. Bal qiyaas, waxa aan ka hadlayno waa aqoonta casriga ah, aaladda caqliga macmalka leh iyo sida ay dunidan u dhaqaaqday. Dhallinyarada dalkan qaarkood maba garanayaan waxa uu yahay internetka, oo xitaa fikir yarba kama haystaan.
Way u fiican tahay carruurtooda ee aan wax galabsan in ay wax bartaan, inkastoo ay tahay munaafaqnimo iyo laba wajiilanimo in fursaddaas loo diido dadka kale.
Waa ceeb inay ku andacoonayaan nidaamka iskuulka inuu yahay qorshe reer galbeedku maleegeen, haddana ay ku tiirsan yihiin isla waxbarashadaas sida ay hubkooda ku hormariyaan una adeegsadaan teknolojiyadda si ay u faafiyaan dacaayadooda.
Fikirku wuu cad yahay. Waxayna rabaan inay addoonsadaan kuwo kale oo ay ka lumiyaan wakhtigooda si ay u helaan waxa ugu wanaagsan ee uu dalkan leeyahay.
Waad haleeshay. Ka warran been abuurkooga jihaadka?
Beentana si wanaagsan ayay u qaabeynayaan si ay u kasbadaan wiilasheenna dhallinyarada ah oo laga yaabo in aqoon asal ah ay u lahayn diinta. Nasiib darra, mararka qaarkood rajo la'aan awgeed dhallinyaradeenna waxay rumaystaan qaladaadkaas, laakiin waxay ku dambayn doonaan dhagarqabayaal isqarxiya.
Intaas oo dhan madaxdu waxa ay ku mashquulsan yihiin wax kasta oo lagu raaxaysto adduunka iyo magaalada. Guryahooda mukeyf ayay leeyihiin, iyagoo u maleegaya dhallinyarada been badan. Dhallinyaro masaakiin ah ayaa duurka ku dhinta, iyagoo u dagaalamaya dadka ku mashquulsan cunista dhaqaalaha ay ka qaadaan dadka Soomaaliyeed ee dadaalka badan.
Waxaan rajaynayaa in gidaarada aysan dhaga lahayn.
Sidoo kale ayaan rajaynaya.
Su'aasha sakada waxaan sidoo kale ku darayaa liiska munaafiqnimada ee nimankan.
Haa, cashuurada sharci darrada ee khasabka ah oo ay la socdaan ciqaabta adag haddii ay dhacdo in laga soo horjeesto amarkooga.
Ka bilow siday wax u ururiyaan ilaa sida ay u isticmaalaan. Wax sakada u dhow ma jiraan. Kutubku wuxuu muslimiinta ku amrayaa in ay wax sadaqaystaan, ee ma ahan in ay naftooda ku furtaan ama loo isticmaalo in lagu bixiyo qoray caaradiisa.
Adeerkay waxaa lagu qasbay in shan neef oo geela uu dhiibo. Markii uu damcay in uu sababta arrintaas uu wax ka weydiiyo, ayay ugu hanjabeen inay dilayaan. Maalintii xigtay waxay yimaadeen dukaanka xaaskiisa, waxa ayna ka dalbadeen $500.
Waxaan rajaynayaa in hadalkaani uu gaaro dhammaan Soomaalida. Waa in la ogaadaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed iyo xitaa waddamada deriska ah in nimankaani ay yihiin dad wax isdabamariya oo raba keliyaha inay nafta baabi'iyaan oo ay danahooda gaarkaa fushadaan.
Runtii farriintu si deg deg ah ayay u socotaa. Dad badan oo Soomaaliya ayaa hadda u taagan in ay su'aalo iska weydiiyaan sheegashada kooxdan. Culimmadu waxa ay dadka ku baraarujiyaan maalin kasta oo Jimco ah.
Rajo ayaa jirta, dhowaan qofna ma qaadan doono munaafiqnimadooda.
Nimanyahow, hadda waxaan rabaa inaan sii baxo, waayo waxaan u baahanahay inaan sii maro habaryartay ka hor intaanan guriga aadin. Waan u riyaaqay kulankiinna iyo sheekadiinna. Waxaan u baahanahay in badan oo dooddaas oo kale ah.
Waad ku mahadsan tahay imaatinkaaga. Aad baanu kaaga mahadnaqaynaa joogitaankaaga. Waa inaan si dhaqsaha u kulannaa oo aan qorshaynaa fadhi aan uga doodno arrinkaas.
Diyaar walaal, waad ku mahadsan tahay. Si dhaqsana waan u kulmi doonaa. Waxaad arkaysaa inaan horey u haynay howlo sharaf leh.
Hubaal is aragti dambe walaalayaal, Shire iyo Caliyo, insha Allah.
War waxaa yimid nin yaqaano dhammaan sirta tuuladan, sir aysan haysan dadka oo dhan.
Oo taasu maxay ka dhigan tahay, saaxiibkay? Waxaad mooddaa inaad iiga aqoon badan tahay halkan.
Haa, ninka kaliya ee lagu ducaysto in arrimaha qarsoon ee tuuladan uusan sheegin, nin og wax walba oo ku saabsan halkan, haddana aan laga yaabin inuu bannaanka keeno.
Horay u soco, saaxiibkay. Waxaa tahay suugaanyahankii ugu wanaagsanaa ee u yaqaan suugaanta sida kalluunka u yaqaan biyaha. Waxaa laga yaabaa inay tahay Haybadda suugaaneed ee bulshadeenna oo ah ummad gabyaa ah.
Waad garanaysaa, saaxiibkay, in subaxdii ilaa maqribka halkan aad ku sugan tahay oo xitaa indhahaagu meelo fog ay wax ka qabtaan. Ninka caajislowga ee kuu soo socda si uu baakad bariisa oo deyn kaaga qaato, balse adiga waxaa kuu go'aana inaadan deyn kala siin, waayo lacag kale ayaad ku leedahay, walow mar kaleba aad u naxariisanayso. Markaasna deynta aad ku leedahay ay gaaraysa ilaa $300.
Waan kuu sheegay, waad i garanaysaa, saaxiibkay.
Waxaa sidaas oo kale soo maro nin aad taqaana isaga iyo xaaskiisa si wanaagsan. Fiidkiina markuu halkan soo maro wuxuu wataa gabar kale oo aad jeclaysan lahayd inaad adiga kala wareegto, balse ma awoodid.
Fadlan halkaa ku qabo, saaxiib. Nin kale ayaa dhowaan soo mari doona halkan oo aad iga sheekayn doonto.
Waxaaba ku filan dhendheyntaada.
Waad saxan tahay, saaxiib. Waxaan ogahay waxyaabo kale oo aan u malaynaya inaadan adigu ogayn.
Maxay noqon karaan? Keliya waxaanse rajaynayaa inaysan noqon arrin dhiiqowday oo ku saabsan lamaane.
Ma aha, waxay ku saabsan tahay go'aan cusub, tallaabo geesinimo leh oo Soomaalidu ku tidhaahda maya, baad nagama qaadaysid ragga xunxun ee aad taqaanid. Baad nagama qaadaysaan ragga xunxun ee aad taqaan.
Runtii wax badan iiga sheeg ka hor intuusan macaamiil kala imaan.
Qiyaastii 2 bilood ka hor, dhammaan ganacsatada suuqa weyn waxay caddeeyeen inaysan mar dambe dhegaysan doonin dalabka canshuurta ah ee kooxda.
Runtii taasi waa wax aan horay loo arag.
Haa, waxay si wada jira u qaateen in ay diidaan in kooxdan la siiyo lacag. Qaar ka mid ah ganacsatada ayaa markii horeba ka cagajiidayay, laakiin markii dambe waxay qaateen fikradda kadib markii ay ogaadeen inay shaqaynayso.
Taasi waa kacdoon. Waxay qaadato wakhti dheer intaasi ay dhacdo, laakiin waxaa mahadleh dadaalka dowladda iyo siday dadkeena ugu heelan yihiin in la joojiyo addoonsigaas.
Haa, dowladdu waxay in muddoa uga digtay ganacsatada in wax lacag ay u diraan kooxdan ama si shakhsi ay ugu tagaan xarumaha canshuurta ee kooxdan. Waxaa xiga amniga oo soo hagaagayay iyo dhismaha maamulada deegaanka.
Soomaalida sidoo kale waxay og tahay kooxdan waxay u taagan tahay in ay maalgeliso falalkooda xunxun iyo burburinta qaranka Soomaaliyeed.
Runtii dad badan ayaa hadda u iftiintay arrinkaas, waxayna fahmeen in arrinka kooxdan ay tahay khiyaano.
Haddii aad soo koobto dhammaan lacagaha ay aruuriyaan sanadkii oo malaayiin doolar ah, waxaad isweydiinaysaa inaad bilowdo lacagahaasoo dhan halkee ku baxaan.
Haa, lacagtu way soo gashaa, saaxiibkay. Lacagtu waxay ka soo gashaa dhammaan isbaarooyinka baadda laga qaado ganacsatada, beeralayda, xoolo dhaqatada, hantida maguurtada ah iyo ilo kalaba badan. Lacagtaasoo dhammina xaggay ku dambaysaa?
Qofka Soomaaliga hadda wuxuu ogyahay kunkii kilogaram inuusan ahayn qiimihiisa $2. Bal ka warran baabuurta qaraxyada lagu soo raro, qoryaha iyo ismiidaamyaasha.
Oo dabcan ku dar raaxaysiga madaxdooda. Alla maxaa dadnimo lagu ciyaaray!
Alla maxaa dhallinyaradeenii xoog lagu qortay oo weliba lagu qasbay inay isqarxiyaan ayadoo lagu gambanayo magaca jihaadka.
Oo weliba madaxda kooxda sheeddaa ay ka daawanayaan iyagoo ku raaxaysanaya guryahooda mukayfka leh.
Oo yaa maalgeliya raaxada madaxda?
Dabcan qayb ka mid ah lacagta la ururiyo ayaa loo isticmaalaa. Haa, isla qofka Soomaaliga ah ee aan si ula kac ahayn u maalgeliya samaynta bamka baabi'iya qoyskiisa oo dhan ayaa sidoo kale maalgelishaa raaxada madaxda kooxda.
Madaxdaas ayaa go'aamisay isla dilka qofka ay ka qaadaan canshuurta xoogga.
Waxay u eg tahay mid aad u xanuun badan, laakiin.